Maxamed Yuusuf Cismaan Isxal oo ka mid ah madasha wadatashiga Somaliland kana mid ah mujaahidiinta SNM ayaa ka hadlay amarkii ay dowladda Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay kaga saartay shacabkii ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya ee ku noolaa magaaladaasi. Maxamed Cismaan Yuusuf oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Tallaabo kasta oo ama xadad kasta oo taariikhi oo dhacaana wejiyaalka uu leeyahay waxa weeye amba weji siyaasadeed, amba waa weji akhlaaqeed, amba waa weji, maxaan ku leeyahay, qaanuun. Arrintan Laascaanood ka dhacday, sidii ay u dhacday dadku way ku kala tegsan yihiin, laakiin xaqiiqada jirtaa waxa weeye wuxuu siday diinteennu ina farayso inaynu mar walba Ilaahay u noqono, wixii diinteennu ina farayso iyo sharcigeenu aynu eegno weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: qofkii man karama dayfan yacrifahu faqad karamanii, waman karama dayfan laa yacrifahu faqad karama Allah. Dadkani dad martiya ayay ahaayeen, markaa waxay waajib ahaa inaynu si wanaagsan loo dhaqo. Falku dowladdu xaq waxay iyadu u leedahay dee wixii ay doonayso inay qaanuunku ay raaciso. Haddii dowladdu ay go'aan ku gaadhay inay dadkan meesha ka saarto, waxay ahayd dadku waxay u baahan yihiin in ay fuliyaan. Dadkii wakti lama siinin, proper transportation lama siinin, waxyaala fara badan oo aan laga sii fakirin baa markii dambe oo xagga logistica ayaa soo baxay. Marka anigu ka shakhsi ahaan, personally, ma aaminsani qof aan dembi gelin oo aan dhibaato geysan in falalka qaarkood lagula kaco, oo ay ka mid tahay qofka oo meeshuu degan yahay laga saaro. Dadkani China waa adduunyada maanta sidii hore maaha, wax badan baa adduunyada maanta iska bedelay. Xuquuqda bini aadanka in ayaa maalin walba maanta wax walba ka horeysa. Marka waxa weeye anu waxaan qabaa dadkaasi xuquuqdii ay lahaayeen, xaqii ay lahaayeen Ilaahay siiyey in laga qaaday. Sababta looga qaadayna waxa weeye lama weydiin qofku, waxaanu doonayn laguma qasbo. Marka xoog baa dadkan lagu saaray. Guddidan loo saaray dee malaa'ig ma aha, horta waa bini aadan oo waxay go'aan ku gaadhaan inay khalad inay noqoto waa laga yaabaa, inay nataa'ij cagsiya oo counterproductivena keentana waa laga yaabaa. Dowladdu iyadu wixii ay yeelayso waxay u leedahay dee awooddii ay ku fulin lahayd. Anu taa ka hadli maayo, ani sida loo fuliyey, meanska la isticmaalay ayaan anu diidanahay. Proper transportation miyaa la siiyey? Logisticskoodu maxay ahaayeen? Biyo miyaa la siiyey? Raashin miyaa la siiyey? Dadkii la qababanayey miyaa la yidhi ee baabuurta la saarayey, waa may wax idinka maqan yihiin? Dad miyuu idinka maqan yahay? Hanti may idinka maqan tahay? Halka aad tegaysaan miyaad doonaysaan? Soo ma garan? Waxaasoo dhanba dadku xaq u lahaa in la weydiiyo. Horta dee yani inagu waxaynu Burco markii lagu shiray May 18-keedii, maamulkii inaga iyo koonfur inaga dhexeeye loo jiray Somali Republic waynu ka baxnay oo inagu Somaliland baynu samaysanay. Dhulkan sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo maamulkiisa waa wax inaga inoo gaara. Dadka dhulkeena ku noolina, ama Somaliland ha ahaadeen ama meel kaleba ha ka yimaadeen, sharciga inay u hoggaansamaan weeye, oo wixii inagayna qabtaa iyagana wuu qabanaya. Laakiin de waxaa jira qofku individual rights buu leeyahay, human rights. Bini aadamku inuu shaqaysto xaq buu leeyahay, inuu dhoofo xaq buu leeyahay, inuu meeshu doono dega xaq buu leeyahay. Soo mad garan? Dadkan anu meanskii loo raacay ee wado ayaa qalada baan ku leeyahay, oo aan akhlaaqiyana inaga inagu waajibayn, taariikhdana inay noo galo aan meesha aan ku jirin. Tanaad leedahay dadkan kale waxay doonayaan iyagay jirtaa. Marnaba inagu ma filayno. Eeg, dadka qofka waad ka adkaan kartaa, laakiin ijeclow oo waxaan ku raa yeel de kuma qasbi kartid. Hadduu xitaa aanu hadali karin oo awood uu ku hadlo amba wax iskaga celiya aanu lahayn, qalbigiisa wax ku jiro ma ogid. Dadkan in la qasbo oo xoog lagu saaro may ahayn. Midda labaad, issue-gani wuxuu ka dhacay Somaliland, wuxuu ka dhacay Laascaanood. Nabadgelyadan ay sheegaysa inaan leedahan way fail garowday oo dan wax cad miyaa lagu hayaa la keenay iyagoo ay ka ahaayeen ilan collective punishment meeshan ma jiree, because waa Raxan Weyn amba waa reer koonfureed. Dembigii miyay galeen? Dembiga qof baa gala, laba qof xitaa, walaa taziru waaziratu wisra ukhraa baa Ilahay yidhi. Marka waxa weeye taa qudhigeedu waxay u baahan tahay. Arrintanna waa arrin taariikhi ah.
Inagu intaynu noolaana waan yar, wax taariikhda geli weeye dadka caynkaas Soomaaliyeed oo saa loo barakiciyey. Soo garan? Waynu soo aragnay barakac wuxuu yahay, inagu waynu aragnay. Dadkii samaynaynay ma nihin. Dadkan waxaa idin si fiican oo sharaf leh oo maamuus oo weliba haddaynay dowladdu awood lahayn, ummadda wuxuu weydiiso tiraahdo, waar dadkan taageero wax soo siiya oo si wanaagsan loo kaxeeyo, dhulkoodii loogu celiyo. Laakiin sidii jawaan in gaari lagu tuuro. Anigu waxaan joogay 88 Jabuuti lagu xiray. Waxaa lagu xiray wax kale ma dhalinyaro idinkoo kale oo meesha ayaa sida baabuurta sida iska rogayaalinta la saaray, bamka lagu dalacay oo lagu daadiyey meesha. Sawiradoodii qaar baan hayaa. Marka waxa weeye wixii laynagu sameeyeen dadku sameeyeen.